الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha qeybtiisii sagaalaad. Qaybtan sagaalaad waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalo toddoba ah ee na soo gaaray, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: qofka hadduu mar walba dhahayo "Xaaskeyga waan furayaa", sidaas xaaskiisa ma uga furantaa? Ninkaasi "waan furayaa" intuuba dhahayo xaaskiisa maka furmayso. Xaaska waxay ka furmaysaa markuu dhaho "Waa furan tahay, way iga furan tahay", ama "Hiblaayo way furan tahay, intaas bay iga furan tahay". Hadduu dhaho waa furmaysaa, laakiin "waan furayaa, waan furayaa" naag maku furmayso. Sababtoo waxaa loo baahan yahay qofka inuu caddeeyo "Xaaskeyga way iga furan tahay, laba iga furan tahay, hala iga furan tahay", wax noocaas inuu sheegaa la rabaa. "Waan furayaa", waa furayaa, iska waa mustaqbalka, mustaqbalkana cid xukmin karta ma leh. Su-aasha labaad waxay leedahay: dalka difaaciisa ajar miyaa laga helayaa? Qofka dee dalkiisa ama wadankiisa hadduu difaaco, diintu maxay ka qabtaa? Horta run ahaantii dalka difaaciisa waa shay muhiim ah. Qof walboo muslim ah waxaa laga rabaa wadankiisa inuu jeclaado, uu difaaco, daacad u noqdo oo khiyaanada uu ka ilaaliyo, waxyaabahaas dhan uu ka ilaaliyo. Nabiga sal alla alay wasalam magaalada Maka aad iyo aad u jeclaa, markuu ka baxayna asagoo jecel buu ka baxay. Xadiis waxaa jiro dhahayo "Xubul watani min aliimaani", laakiin xadiiskaasi xadiis been ah waaye, nebiga ma uusan dhihin, waa laga been sheegay. Balse xadiiskaas markaa meel iska dhigno, jeceelka wadanka iyo difaaca wadanka ma aha shay reeban, waa shay muhiim ah. Qofka wadankiisa inuu difaaco oo wax walba u qabto uu u qaban karo, wuu u qaban karaa, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku waajibiyey oo takliif mukalaf oo uga dhigay ma aha. Laakiin wadankaaga inaad difaacato waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad: sidee la isaga ilaalin karaa dembiyada? Qofka muslimka ah dembiyada sidee ayuu iskaga ilaalin karaa? Waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay xiliyadan dambe dembiyada aad iyo aad bay u bateen. Magaalada hadaa meel kasto meeshaad marto, haddii hal qofood dembi ku jira aadan arkin, qof labaad arkaysaa. Marka dunuubtaasi waxaa la iskaga ilaalin karaa ugu horeyn in xariga Ilaahay subxaanahu watacaala la qabsado. Ilaahay wuxuu leeyahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican". Kadibna waxaa la iskaga ilaalin karaa meelaha oo dunuubta lagu haayo oo kale in laga tago. Waxaa laga yaabaa meel inaad joogtid oo dunuub lagu haayo, meelahaas oo kale inaad ka fogaato, Ilaahayna u tooba keento haddii dembiye hore aa gashay. Meelaha dunuubta lagu haaya ugu muhiimsan horta in laga fogaado. Su-aasha afaraad waxay leedahay: gabadha oo ninkeeda dhintay haddaysan asaay saaranin, diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa qoftaasi dembigay gashay, xad Ilaahay soo dejiyey, xukun Ilaahay soo dejiyey ayay diiday inay sameyso, dembiilo waaye. Marka asaayga waajib waaye qofka haddii laga dhinto inay asaay saarato 4 bilood iyo 10 maalmood. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayba, wax laga tegi kara ma ah. Qofkii ka tagana wuu ku dambaabayaa weliba. Su-aasha shanaad waxay leedahay: qof dumar hadday geeriyooto, karfan haddii la karfano, shaash ma loo saari karaa? Yani way dhimatay, waa la karfanay, shaash ma loo saari karaa? Shaash ma loo saari kara, maya. Shaashkaasi adduunyada lehna u ekaato. Qoftan way dhimatay, dembi dhaafay u baahantahay in loo tuugo. Karfintii loogu talagalay oo diintii ay sheegtay, marooyinka cadaanka ahaa ayaa loo baahan yahay, shaash ma loo xiri karo. Lamber 6, qofkii aan tukanaynin sadaqa ma laga aqbalayaa? Qofkaan ma tukado, sadaqa hadduu bixiyo ma laga aqbalayaa? Run ahaantii horta ninkaasi wuxuu ka tegay tiir asaasi ah oo diinta Islaamku ku taagan yahay. Haddaan qaadano axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo culummadaba, qofka aan tukanaynin gaal waayo, sida saxda markii laga hadlaayo waayo. Qofka aan tukanaynin gaal waayo. Haddaba qofka gaalka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama aqbalo, maxaa yeelay albaabkii ugu horeeyeyba oo diinta lagu soo gelayay oo shahaadateynka ku xigay ma sameyninba.
Sida saxda ah, sadaqadu qofkaasi in laga aqbala hadduu rabo waa inuu tukadaa, maxaa yeelay albaabkii ugu horeeyey oo diinta muhiimka u ahayd, tiirka ugu muhiimsaneed ayuuba ka tegay. Marka salaadiisa inuu tukado ayay acmaashiisa kale ku xiran tahay in laga ajiibo, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala nebigiisa wuxuu yidhi qofka maalinta qiyaama hadduu yimaado, sheyga ugu horeeya acmaashiisa laga xisaabinayo salaada waaye. Salaada hadday wanaagsanaato, acmaashiisa uu sameeyey oo dhan kale waa laga qaadanayaa. Amaa laakiin salaadiisa haddii gelabgelab ay ku jirtay ama uusan tukan jirin xitaa, salaadana waa lagu soo celinaa, acmaasha uu sameeyey oo fiicanna waa lagu soo celinaa, lagama aqbalayo. Marka qofka aan tukanaynin sadaqadiisa halisay ku jirtaa. Su-aasha toddobaad, wiilkan wuxuu isoo weydiiyey su-aal gunaanadkeedu ay tahay: gabar ilma adeer labaad igu aadan ma guursan karaa? Ma i geysaa? Yani ani ma geeyaa? Haa, run ahaantii waad guursan kartaa, maadaama oo maxaa yeele Nabigu sal alla alay wasalam ba gabadhiisa Faatima Cali ibn Abi Taalib baa guursaday. Wamaca daalika markii la fiiriyana adeer ugu aadan yahay, asaab adeer Cali ab adeer ugu aadan, sababtoo ah Nabigu sal alla alay wasalam iyo Cali ilma adeeray ahaayeen. Marka adeer ugu aadan yahay, wamaca daalika wuu geeyaa, wuu guursaday. Marka waxba dhibaato male, waa guursan kartaa. Arrintaasina wax problem ah ma kaaga imaanayso, insha Allahu tacaala. Toddobada su-aal baa naga soo gaaray xagga WhatsAppka, TikToka nooga yimid. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aan wada socono. Koley baahi diineed baa jirta, su-aalaha mar walba way furan yihiin, waa isoo weydiin kartiin. Dadka xitaa oo aanan ogeyn barnaamijka oo aan la soconin waa inaad sii gaarsiisiin, idinkana ajarad ka heli doontiin. Ayagana waxa waaye baahidooda diineed bay meeshii kala dadka weydiinayaan, insha Allahu tacaala. Marka khayr baan isku egnahay, khayr baan isku ognahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.